Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan saaxiibayaal idil ahaantiin walbaa joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Saakay waxaa duulaan lagu qaaday wadanka Iiraan. Magaalada Tahraan ayaana waxaa ka dhacay qaraxyo aada u waaweyn. Iiraan ayaa iyaduna waxa ay ka jawaabtay weeraradii saakay waaberigii lagu qaaday, waxa ayna duqeymo ay u qaybisay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo weliba gudaha Israa'iil. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen saakay ilaa iyo wakhtigan aan idinla hadlayo? Waxaan idiin soo koobi doonaa wararkii ugu muhiimsanaa ee warbaahinta ay ka qoreen ama mas-uuliyiinta labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka, ay ka yiraahdeen duulaanka saaka bilowday. Kanaalka wararka joogtada ee dowladda Iiraan ayaa qoraal ay soo bandhigtay waxaa lagu xaqiijiyey warar ku saabsan weeraro ka dhacay gudaha Tahraan, kadib waxa ay Israa'iil ay ku tilmaamtay weerar ka hortag ah oo lagu qaaday Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay qortay in weerar lagu qaaday saakay shacabweynaha iyo weliba dowladda Islaamiga ah ee waddankaasi Iiraan. Waxa ayna sheegtay Iiraan in goobo ku yaala magaalada caasimadda ee Dahraan weerar saakay lagu qaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo koor sii horeysa ee maanta hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Ciidamada kacaanka waxaan ugu baaqayaa in ay isdhiibaan. Haddii ay isdhiibaan waa la qadarin doonaa, waana la xushmay doonaa. Waxa aan keliya aan doonaynaa," buu yidhi, "in aan meesha ka saarno kali taliska mintidka ah ee Cali Khamenei iyo weliba xulufadiisa." Iiraan ayaa saakay weeraradii lagu qaaday waxa ay uga jawaabtay in ay saldhigyada Bariga Dhexe ku yaala ee Maraykanka uu leeyahay ee weeraro ay u qaybiso. Waxa ay sheegtay Iiraan in ay Baxreyn, Kuweyt, Qatar iyo weliba goobo kale in ay kantaallo saaka ee la heshay. Waxaa la sheegay in goobo ka mid ah goobo ku yaala wadanka Baxreyn ee ah saldhigyo military in ay saakay dab isqabsaday, islamarkaasina holac aada u baahsan lagu arkayo. Wadanka Iiraan ayaa gantaalo aada u culus waxa uu ku riday Israa'iil, iyadoo saakay la maqlay siirada digniinta, iyadoo Israa'iil gebi ahaanbo laga yeerinayo. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalo aada u casriyeysan in ay ku weerartay goobo bartilmaameedyo ah oo saldhigyo military ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Israa'iil. Saakay Bariga Dhexe aada buu u holcayaa, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ay warbaahinta ka qoreyso, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta Iiraan iyo weliba Maraykanka ay sheegayaan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni ayaa laga saaray magaalada Dahraan oo ay ka socdaan duqeymo Maraykanka fulinayo, waxaana la geeyey goobo ammaan ah oo si gaar ah loo ilaalinayo, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa ku daabacay muuqaal 8 daqiiqo ah soconaya bartiisa social mediaha, waxa uuna xaqiijiyey in Maraykanka uu ku lug leeyahay weerarka saakay lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Donald Trump ayaa u sheegay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah: "Waa inaad hubka dhigtaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa lagula dhaqmi doonaa," buu yidhi, "si cadaalad ah. Waxa aadna yeelan doontaan xasaanaad dhammaystiran. Haddii kale waxaad wajihi doontaan," buu yidhi, "dhimasho gaar ah." Trump ayaa sheegay in hadafka Maraykanka uu yahay in meesha laga saaro hoggaanka sare ee waddankaasi Iiraan iyo weliba khataraha laga soo sheegayo gudahaasi Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa isagoo xiganaya sarkaal Maraykan ah waxa uu wariyey in diyaarado dagaal oo Maraykanka ah ay ka duuleen saldhigyo ku yaala Bariga Dhexe iyo weliba markab dagaal in ay fuliyaan weerarada ka soconaya gudaha Iiraan.
Wakaalada wararka ee Iiraan ayaa ku waramaysa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay gantaallo ay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxreyn, iyadoo warbixinta lagu sheegay weerarada in ay weli ay socdaan. Haddaba wixii kusoo kordho weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay saaka ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan iyo weliba jawaabaha ay Iiraan bixinayso, waxaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa qaybaheena dambe ee wararka soo socda.